Abaabulka iyo weliba kulamadii maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya uu kula kulmayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda ayaa ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale gelinkii dambe ee shalay uu ku dhawaaqay in dowladda ay qaadayso guluf kama dambeys ah oo Shabaab dalka looga saarayo. Khamiistii iyo Jimcadii, labadii maalmood ee ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada iyo weliba xirada Turkisom waxa uu kula kulmay ciidanka qalabka sida, si gaar ah ciidanka 77 iyo ciidanka Gorgor. Waxa uuna u sheegay in dowladda ay qaadayso guluf kama dambeys ah oo argagixisada dalka looga saaro. Abaabulka madaxweynaha u waday waxaa sidoo kale daba socda hanjabaadda uu dirayey labadii maalmood ee lasoo dhaafay kolka ciidanka uu la kulmayey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda ay u diyaarsan tahay mar kale inay qaado guluf kama dambeys ah oo Shabaab dalka looga saarayo. Mar uu shalay Turkisom uu kula hadlayey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Gorgor, madaxweynaha ayaa sheegay mar kalena ku celiyey in dowladda ay qaadayso guluf kama dambeys ah xilli dhow oo Shabaab dalka looga saaro, taas oo ka dhigan in madaxweynaha ay u muuqato in mar kale uu usoo jeestay dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.